Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tahnideynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee maanta ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo in Ilaahay sanadka dambe caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay ku gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waan u hambalyeynayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan uga ducaynaynaa xanuunadan jira in Ilaahay ka kor qaado, caafimaad iyo nabadgelyaan Ilaahay uga baryayaa, waana u hambalyeynayaa ciidan. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak. Ciid alfidriga maanta oo ay taariikhdu bishay tahay 1dii Shawaal, aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta ciiday maanta oo ku sugan dunida daafaheeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo ciiday. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo siiyo baan ugu ducaynayaa. Sanadka sanadkiisa Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay ka sare qaado xanuunada jira oo adduunka daafaha ka jira, in Ilaahay ka badbaadiyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba baan ugu ducaynayaa, in Ilaahay ka xijaabo, daraf ka mariyo, Ilaahay barwaaqo iyo horumar ku gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda sanadka dambe. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaam.